Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Burco ayaa xadhigga ka jaray xarunta cusub ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha ee gobolka Togdheer. Xaruntan oo hab casri ah loo qalabeeyey, doorna ka qaadan doonta dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradda ee gobolka, ayaa waxaa goob joog ka ahaa madasha xadhigga jarka agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayarka Burco, xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaano, isuduwaha Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaynu maanta gobolka Togdheer, degmada Burco, ka furaynaa xafiiskii cusbaa ee Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaa inoo farxad ah inaynu goobjoog u nahay, markhaatiyaal ka tihiin xafiiskii Wasaaradda Kalluumeysiga inaad maanta aynu halkan laga daahfurayo oo agaasimihii guud inala joogo. Qaybna ay ka tahay runtii horumarka iyo waxqabadka wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo runtii sameeyey maamul daadejin oo gobolada oo dhan runtii muddadii uu joogay ka wada furay xafiisyada. Maanta waxaa inoo farxada inay xafiiskayga nala joogtaan.
Xafiiskan cusub ee Wasaaradda Kalluumaysigu iyo Khayraadka Badda ay noo soo kordhisay ee maanta aynu halkan ka furaynaa, waa baarigaynaa, waana u ducaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Reer Burco haddaanu nahay, kalluunka berigii hore maanu aqoon. Agaasimo guud kelmaddaa meel ku qoray qiyaasa, kalluunka maanu aqoon imanka, laakiin kalluunkii waanu baranay. Berigii hilibgeelkun baa nalagu yaqaanay, bahalkii ilaa hawdku imika socday. Iminka laga bilaabo Burco waa nala ogaanaysaan, waana idinkala shaqaynaynaa.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay meyrka degmada Burco Maxamed Xirsi Maxamed Case, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdixiis Cabdi iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Somaliland Meecaad Cabdilaahi Diiriye.
Waxaa noo farxada maanta inaan kasoo qayb galnay oo garab taagannahay Maxamed Maxamuud Cali, mas-uul oo loo soo magacaabay agaas muxuuha isuduwaha Wasaaradda Kalluumaysiga ee Burco. Wasiirka waxaa uga mahad celinaynaa, nin yaro active oo kaale arago arrimaha bulshada in badan ka shaqeynaya buu ahaa. Waxaad ka garanaysaa waxaa dad garab taagan. Waxaan leenahay marka labaadna kalluunku waxa weeyaan waa khayraad Ilaahayna siiyey oo jaban oo bilaasha. Daynu dadkeena ku wacyigelino oo kaga raysano xoolahana inagu marxi lahaayeen. Wixii dee hilib laga helayana isagaba waa laga helayaa. Marka dadkeena inaynu ku wacyigelino, waxaan aada u hubaa inuu isuduwuhu kasoo baxayo arrintaas wacyigelinta ah.
Waxaan ku leeyahay horta marka hore Burco waxay noqon doontaa meeshaan filaya inay Somaliland ugu kalluun cunista badnaan doonto, waayo Burco dee sidii xog ayuu sheegay, haddii hilibgeelka cunaysta ama hilibka, annagu waxaanu aragnay hilib un baanu naqaana, waa iska cunaynaa, kalluunkuna waa hilib un kolley. Marka waxaan filayaa macal markaad imaka eegto suuqa ugu ballaadhan, waxaan filaya inuu Burco yahay ee sariibadii hadday tahay ayu nooc meheradaha kalluunka soo saara ee yacni ugu faraha badan baa Burco ah imanka haddaad suuqa dhex marto. Markaa agaasime waxaanu ku leenahay mas-uul wacanna waad noo soo magacaawdeen oo suuqgelinta si fiican ugu fiican iyo bulshadana si wacan ugu xidhan isku duwaha wasaaradda. Waxaan filayaa inay Burco ay noqon doonto suuqa ugu weyna kalluunka Somaliland.
Maanta waxaan joognaa xaruntii gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisii Burco. Waxaanu halkan ka daafuraynaa xafiiskii Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ku lahaanaysay gobolka Togdheer. Xafiiskaas oo aanu dooneyno inuu u adeego dhammaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer. Guud ahaan waxaynu ognahay gobolka Togdheer inuu caan ku yahay xoolaha, xoolaheyna nool, amba geela ha noqoto amba ariga ha noqoto. Waxaana ku yaalla suuqa ugu weyn ee xoolaha ee Somaliland. Waxaanu dooneynaa sidaas lamida in magaalo madaxda Burco suuq weyn oo kalluumaysi baa horey looga hirgeliyey oo ku yaala magaaladan Burco gudaheega. Waxaanu dooneynaa suuqaasi inuu noqdo ku lamid ah sida suuqa xoolaha ee Burco ku yaala uu u fiidgareeyo dhammaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, si lamid ah in suuqa kalluumeysiga ee ku yaala magaalada Burcona ay ugu xidhnaadaan dhammaan degmooyinka ay ka kooban yahay gobolka Togdheer. Sababtoo ah waxaynu ognahay in wadanka isbedel badan oo cimilo inuu adduunka jiro oo uu socdo, xoolihiinina inay mararka qaar yaraanayaan, mararka qaar kordhayaan. Si xoolihii loo nasiyo in gobolkana uu noqdo, maadaama gobolkii xoolaha ugu badan la keenayay uu yahay, in la nasiyo xoolaha Oo khayraadka badda wax soo saarkiisa la badiyo, iibkiisa la badiyo, halkana ay noqoto meel fiidhgaraysa ama loogu adeego degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Togdheer guud ahaantii. Waxaan doonayaa oo halkan fariin ugu dirayaa dhammaan maayarada degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer inay ku xidhnaadaan xafiiska wasaaradda kalluumeysiga iyo horumarinta xeebaha ee ku yaala magaalada Burco, si wixii horumarin ee kalluumeysiga la doonayo in la gaadhsiiyo dhammaan degmooyinka gobolka Togdheer ay halkan ugula socdaan xogtooda, ku xidhnaadaan oo ay la wadaagaan. Annaguna waxaa naga go-an mar walba in siyaasadda qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nagu hogaaminayo, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga nagu hogaaminayo, inaanu mar walba kor u qaadno wax soo saarka iyo khayraadka baddeena, si bulshadeenuna ay noqoto mid dhaqaal ahaan kor u kacda oo dhinacyada walba ee suuqyada iyo cunista kalluunka dhinac walba bulshada laga haqabtiro hadduu Ilaahay ka dhigo.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland, isuduwaha wasaaradda ee gobolka Maxamed Mas-uul iyo mas-uuliyiinta wehelinaysa ayaa kormeeray sariibadda kalluunka ee magaalada Burco oo ay ka socoto shaqada kala iibsiga hilibka kalluunka.
Xaruntan muddo aan filayo iminka in ay ilaa 6 sano iyo dheeraad, 7 sano ku dhow ayay inoo dhisan tahay. Waxaa la odhan karaa xaruntani waxay aad iyo aad qayb weyn uga qaadatay si ay reer Burco ay u noqon lahayn dad kalluunka isticmaala ama maaragtay, ama waxaa la odhan karaa xaruntii ugu horreysay ee gobollada Somaliland marka xeebaha laga yimaado laga furay.
Halkani waxa weeye kawaankii weynaa, suuqii weynaa ee kalluunka ee magaalada Burco, gobolka Togdheer. Runtii waxaan kusoo dhaweynaynaa agaasimihii guud iyo shaqaalaha weynaha, agaasime waaxidada wasaaradda. Waxa weeye suuqani waa suuq weyn oo gobolka Togdheer wax badan ka anfaca oo wax badan ka bedelay. Magaaladuna iminka runtii way baratay kalluunka loo cuna. Awalkii hore hilib un baa lagu yaqaan, laakiin imika kawaankana wax badan buu ka anfacay.
Waxaa loo jeedaa muhiimadda waxaa weeye, waxaa wasaaraddaas oo dhan isu soo raacday waa sidii loo xoojin lahaa in kalluunka la hirgeliyo oo la cuno.
Runtii xaruntani waxay anfacday dhammaan kalluumaysatada.
Waxaan doonaynaa suuqan inuu noqdo suuq ay ka adeegtaan dhammaan bulshooyinka gobolka Togdheer ee ku xidhan, una adeega degmooyinka kale ee gobolka Togdheer marka laga tago degmada Burco. Waxaan halkan doonayaa inaan uga mahadnaqo tiimka Kaysa uu hogaaminayo ee gacanta ku hayay muddadii ay shaqaynaysay xaruntan suuqa kalluunka ee magaalada Burco. Xaruntani aad bay u dayactiran tahay, way qurux badan tahay, way wanaagsan tahay. Waxaan arkayaa inay sidii loo dhisay ay tahay weli oo la ilaaliyo, la dayactiray, oo aad u qurux badan tahay, una shaqaynayso sidii loogu talagalay dadka ay u adeegeyso. Waxaan doonaynaa ka wasaarad ahaan inaanu soo kordhino marka kani noqdo suuq buuxsamaa oo dadkii qaadi waaya oo dadkii sarfacekogii buuxin waaya, inaanu suuqyo kale ka hirgelino magaalada Burco.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.